Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo inagaga imaanaya magaalada Hargeysa. Warkan waxaa u diyaara anigoo Axmed Maxamed Jaamaca. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedada dalka oo u joogay magaalada Gaalkacyo xalinta khilaafka maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa ka ambabaxay magaalada Gaalkacyo kuna sii jeeda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xariga ka jaray keydka dhexe ee shidaalka ee Soomaaliya oo ay maalgelisay ganacsato Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay, kulankaas ay kaga doodeen akhriska koowaad ee mashruuca badqabka ilaalinta xuduudaha dalka Soomaaliya. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo ka qayb galay xalinta khilaafaadkii ka dhex dhacay maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Mid ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland ayaa ka warbixiyey weerar hubeysan oo uu ku qaaday mid ka mid a golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Intaas waxay qodobada wararkeena ugu doorka roonaa. Intayna u gelin qodobada iyo qodobo kale, qadar yar kadib.